Munaasabadda tartanka Alwaxyeen ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista oo sanadkii 12aad si xidhiir lagu qabto caasimadda Somaliland Hargeysa ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiir ku-xigeenka diinta iyo aqaafta Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka socday shirkadda isgaarsiinta Telesom, guddiga iyo qabanqaabada tartanka Alwaxyeen, culimaaudiin, arday, waalidiin iyo waxgarad kale ayaa kasoo qaybka tartankaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Shire, waa guddoomiyaha qabanqaabada tartanka Alwaxyeen.
Maktabka Iqra ee ardaydani ay ka soo baxday ee tartanka Alwaxyeyn, musaabaqadan Alwaxyeyn ee 12 jirsatay sanadkan 2025, way 13 jirsan lahayde hal sano oo COVID-19 kia ka dhex maqan. 2013 ilaa maanta, Ilaahay fadligiisa, si joogto ah ayaa musaabaqadu inoogu socotay, si qurux badan bay inoogu socotay. Manhajkeeda iyo waxqabadkeeduna marba mar ka dambaysa wuu sii horumarayay xaqiiqatan. Maktabkaasi waa maktab ay hoos tagaan madaaris ku dhow 100. Wasiirka iyo wasaaradda awqaafta runtii way ka warhayaan, waa jimciyadda ugu ballaadhan jimciyadaha qur-aanka ee wasaaradda awqaafta ka diiwaan gashan, uguna da-da weyna. 2006dii baa la aasaasay. 2006 ilaa maanta way shaqaynaysay maktabka Iqra ama jamciyadda Iqra ee madaarista taxfiidka qur-aanka ah. Madaaris 100 ku dhow baana ka diiwaan gashan oo rag iyo dumarba runtii waxa weeyaan isugu jira. Ahdaafta ugu waaweyn ee maktabkaa loo aasaasay 2006 waxay ahayd in midhahan aynu maanta arkaynoo kale uu maktabku runtii uu ka shaqeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii aasaastay iyo ciddii juhdiga gelisay intaba runtii Ilaahay subxana afar madrasadood baa lagu bilaabay, ay ka bilaabantay. Afartii madrasadood laba ka mid a ayaa halkan maanta inala fadhiya oo ka mida madaarista runtii tartanka ka qayb galay ee kaalmaha runtii waxa weeyaan geli doona insha Allahu tacaala. Waxaan u imanayaa barnaamijka Alwaxyeyn iyo musaabaqadiiyo tartanka Alwaxyeyn. Sida aan tilmaamay, wuu 13 jirsaday. Barnaamijku wuxuu ku sida magaciisaba aynu ka arkayno waa labadii waxyi. Waa waxay kaga duwan tahay musaabaqaadka kale ee magaalada ka dhaca ama beledka ka dhaca. Labada waxyiba waa lagu tartamaa. Qur-aanka ardaydu waxay ku tartamaan 30 jis iyo 15 jis. Waxaase ula socota ardaydu inay helaan oo ay kula tartamaan, ijaazaadna lagu siiyo kutubta tajwiidka ee ugu muhiimsan ee ardaydu ay u baahan yihin markay qur-aanka xafidaan. Ardayda 30-ka jis waxaa lagula imtixaamaa matnuljazariya. Ardayda, maxaa la yidhaahdaa, 15-ka jisna waxaa lagula imtixaamaa oo imtixaanka ay kula galaan marka 15-ka jis lagu imtixaamo dabadeed kitaabka Tuxfatul Adfaalka matnigiisa. Marka runtii waa qur-aankiiyo isku dhan, qur-aanka iyo culuumtiisii. Qodobka labaad ee waxyiga qaybtiisii labaad oo xadiidka ah, kutub kala duwan baa lagu tartami jiray. Sanadkan ardayda mustawaha koowaad kitaabka Buluuqulmaraamka ah oo kutubta dee culumta axkaamta fiqiga ah laga qaato kutubta ugu muhiimsan ama axaadiisul axkaam ayaa ardaydu runtii ay ku tartamayeen. Qaybtiisa koowaad ee cibaadaadka 700 oo xadiid wax ku dhow ayaa ku jira. Kitaabka labaad ay ku tartamayeenna waa kitaab la yidhahdo Aladkaar Waalaadaab, 250 xadiida oo laakiinse runtii miidii qofku u baahnaa noloshiisa. Kitaabka marka lagu dul akriyo waxaa waa intii noloshiisa yoomka iyo maalinta qofku u baahnaa iyo aadaab wixii qof muslim u baahnaabaa ku dhammaystiran. Ubadka qaybayeyna ubad 14 jiro iyo 13 jiro iyo 12 jiro ahaabay ahaayeen. Weelka ay xambaareen waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu xilli kasta oo noloshooda ka mida uu anfaco oo axaadiistaasi ay qalbiga geliyeen ay xasuusiso nolol maalmeedkooda iyo aadaabtii adkaartay u baahan yihiin. Intaa walaalayaal markaan ka tago, mar walba musaabaqatulwaxyeyn waxay u taagan tahay inay u khidmayso kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadku maanta waa ogtihiinoo xaalado adag baa jira. Xaaladaha adag waxaa laga gudbi karaa in da'yarta lagu mashquuliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, waqtigooga halkaa loo geliyo. Haddii kale waqtigii meel kaluu gelayaa, dhibaatooyin badan oo kalena way ka imanaysaa. Tanaafuska iyo baratankana in ardayda la baro oo khayrka ay ku tanaafusaan oo ay ku baratamaan. Ma jecli inaan hadalka dheereeyo. Kulley madax halkan ila joogta howlo kale u yaalla oo meel kale ay tegayeen, waan jecelahay inaan fasaxno. Waxaan jecelu runtii inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u barino cid kasta oo tartankaa ka qayb qaadatay oo maal iyo naf iyo aqoon gelisay iyo ciddii ku tartantayba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciseeyo kitaabkiisa iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxana wa tacala cizigooga iyo sharaftooda Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo.
Waxaa kaloon Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaa musaabaqada jiilkaa yaryar iyo da'yartaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyey mid sii waarta oo sii joogta oo sii tanaada Alla subxana wa tacala inuu nooga dhigo.
Dhinaca kalagaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa dhallinyarada maanta qaaday kitaabkii 30-ka jis qaaday. Waynuu ducaynaynaa, Ilaahay janno ha uga dhigo, jannadalfarduus alaclaa, iyaga iyo waalidkoodii soo xanaaneynayey, ku tuujidinayay ee lahataga ee dabada ka waday, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, jannana ay helaan insha Allah. Inteena kasoo qeyb gashay ee usoo lugeysay meelaha aynu garanayno fog uga yimi, iyagana waxaan rajeynaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aadan Shire baa aniga shalaytu ii yimi iyadoo ballan hore taagnayd. Mar hadda u arkayna waa naga tegi, ballan horaa taagnayd oo dowladda hoose ah. Marka Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ahaa, nin qiimale aan u aqaano, iyo shirkadda Telesom oo iyana fangaraynaysay, waxaanse lagama maqnaan karo. Dhallinyarada iyaga laftooda dee maanta waa farxadooda, iyana lagama maqnaan karo. Intaasba waa soo tixgelino, waa idinku nimi. Haddana insha Allah waa idinka baxaynaa, ducaanuna idinkaga tegaynaa.
Runtii gobol ahaan, Maroodijeex ahaan, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay. Intii yareeda imika halkaa fadhiyay Ilaahay baa igu og. Waxaa ila socda Suldaan Geesh iyo nin ganacsada ah oo Cali Cabdi Daawud la yidhaahdo. Ballan baanu lahayn, halkaasaan ku dabray imika. Maan dareemin xataa imika markaan arkun baan dareemay, waayo waxaan ku raaxaysanayey oo dhagahayga iyo qalbigayga iyo dareenkayga ku raaxaysanayey malabkaa ka soo baxayay hablaha afkooda oo ugu horeeyo qur-aankii laynoogu furay. Markaa xafladda lafteedaan dareemayay intii aan fadhiyay, raaxaan dareemayay, raaxa qalbigaabaan dareemayay.
Qaar ka mid saraakiisha shirkadda isgaarsiinta Telesom oo qeyb weyn ka qaata tartankan Alwaxyeyn ayaa halkaasi ka hadlay. Qaar ka mid ah culimadii kasoo qaybgay tartankaasi iyo guddigii qabanqaabada ee tartanka ayaa iyana goobtaasi ka hadlay.
Shirkaddan Telesom iyo barnaamijkan Alwaxyeyn, sida uu Cabdiraxmaan soo sheegay, waa sanadkii 12aad oo laga jaray sanadkaa waxa weeyaan Covidka ahaa oo aanay xafladdu inoo qabsoomin runtii duruufaha caafimaad darteed. Shirkaddu runtii waxa weeyaan waxaan odhan karaa wax culaysihi ma jiro, waananu ku faraxsannahay. Waxaananu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay barnaamijyada wax ku oolka ah ee ummadda wax ka beddelaya diin ahaan, dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan islaamnimo ahaanba inuu ka mid yahay barnaamijkan Waxyeynku.
Ugu dambeyntii, Siciid Mire Faarax Giire, gudoomiye koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka hadlay goobta, islamarkaana ka warramay faa'iidada uu leeyahay qur-aanka iyo axaadiistu.
Xafladan qiimaha leh ee lagu weyneynayo, ee lagu dabaaldegayo, ee lagu heelinayo, ee lagu karaameynayo qowlka Rabbi iyo sunnadii Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waana u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay ee ikraamtay ubadkan inay la maanta la faraxdo iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Aad baan runtii usoo dhaweynaya. Xaqiiqdii wax loo la barto waxaa ugu filan xadiiskii Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Khayrakum man tacallama qur'aana wa camalihi." Intaasaa inoogu filan. Aad baan ku hambalyanaya cid kastoo kasoo qayb qaadatay.
Ugu dambeyntiina jawaa'is kala duwan ayaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaaro gashay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista isku jiray hablayo wiilal.